Yaraan sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu degta ayaa lagu qabtay garoonka Wilson Airport ee Nairobi, kadib markii safar qarsoodiha shalay ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Telefishinka Citizen ee Kenya ayaa wariyey in xildhibaanadan oo hadda shalay gelikii dambe tegay garoonka ayaa waxaa Sabtidii xilli dambe si qaasa looga afduubtay, iyadoona xildhibaanadan oo badnaa laga xushay kuwa Soomaalida. Waxaana howlgal sir ah la sheegay inay shaaciyeen, wuxuuna sheegay ama ay sheegeen talisku inay arrintaasi baarayaan. Magacyada xildhibaanada iyo deegaanada kasoo kala jeedaan ayaa kale ah Axmed Kaloosha oo kasoo jeeda Wajir West meesha la yidhaahdo, Ibraahim Aadin Lafey iyo Raashim Qaasim oo Wajir East kasoo jeeda, Maxamed Heero Cumar Mucalim oo kasoo jeeda Mandheera, Bashiir Cabdulaahi oo Mandheera ah, Aadan Xaaji oo isna Mandheera ah, iyo sidoo kale Kulow Maalin oo Banis ma la yidhaahdo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in boliiska Kenya ay heleen xog ku saabsan in xildhibaanadaasi ay Soomaaliya tageen kadib markii ay martiqaad u fidisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Baarayaasha booliiska ayaa doonaya inay ogaadaan ajendaha kulanka Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dal ee Soomaaliya Kenya aada u xun yahay. Sideedda xildhibaan ayaa waxaa su-aal adag lagu weydiinayaa garoonka diyaaradaha oo booliiska qeybtii ka degayin lagu xiray, iyadoo mid mid loo weydiin doono qorshahay halkaasi u tageen iyo sababta ka dambeysa. Waxaana afhayeenka ciidanka baarlamanka ee ilaaliye ee Kenya uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u taala sharci dejiyaasha iyo boliiska oo ay iswadarsan doonaan arrinta sharciga la xiriirta. Dhowr baabuur oo ay leeyihiin qeybta dambibaarista boliiska Kenya ayaa waxa la dirirka argagixisada waxa ay markaasi ka kaxayeen xildhibaanada Wilson Airport, iyagoona geeyay gudaha goobta boliiska ay ugu talagaleen dadka ay ku baaraan. Kenya afhayeenkeeda ayaa BBC da waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta iyadu ay ka digaysa ay ku hayso dowladda Kenya, waxaana ay sheegtay caalamka inay markhaati ka noqdaan dhibaatada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wado, maadaama iyadu hore ay uga cabanaysa, haatanse ay ku dhaqaaqaysa tallaabo ay hore uga cabanaysay. Uhuru Kenyatta ayaa hore 14 maalmood ugu qabtay xildhibaanada iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya inay kaga adkaadaan Al-Shabaab. Markana Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna ay diideen inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Qorqor. Hogaamiye Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay safar dhanka dhulka ugu aanbaxay magaalada Garowe, isagoo kasii aaday dhanka iyo Nairobi, waxaana la xaqiijiyey in uu kasii aadi doono Sacuudi Carabiya, halkaas oo markii horeba uu deganaa. Macalin Maxamuud ayaa si rasmiya u diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka, taas oo ka codsaday madaxweynaha ay dowladdu taageersan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Macalin Maxamuud ayaa Axmed Qoorqoor u sheegay inaysan suuragal ahayn ka qaybgalka xafladda, haddii lagu qasbana uu xafladda ka sheegi doono in ballamaha looga baxay laguna qasbay inay ka qayb galaan xafladda. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Cabdirashiid ama Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa labadaba ka cudur daartay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee Galmudug, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Madaxweyne Qorqoor ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya sidii madaxda sare ee ururka Ahlu Sunna looga saari lahaa ama loogu soo dari lahaa xukuumadda cusub ee Galmudug, balse xubnaha laga itaal roonaaday Ahlu Sunna ayaa diiday aqbalaada codsiga madaxweynaha Galmudug. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in Macalin Maxamuud loo fasaxa safar uu ku aado dhanka iyo Sacuudiga. Sidoo kale Sheekh Shaakir iyo Ashcari ayaa loo ogolaaday inay sii wataan howlahooda caadiga ah, sida cashirada diiniga oo ay bixin jireen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Ashcari dhanka iyo Gurceel uu aaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la qorsheynaya inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Qorqor. Dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Dhobley ayaa wuxuu kormeer ku tagay xarumo muhiim ah oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha oo la hadlay ciidamada ku sugan xerada ayaa ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan inay u jihaystaan dhanka iyo gobolka Gedo, deegaano ka mid a oo gacanta ku haysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, si ay iska caabin u sameeyaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidanka ee uu booqday inay u hoggaansamaan hadallada kaga imaanaya dhankiisa, isagana sheegay inay u diyaar garoobaan howlgallo ka dhan ah oo Al-Shabaab iyo dowladda uu ka bilaabanayo gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Magaalada Dhobley ayuu Axmedoobe u noqotay talis guud oo ciidamada ah, iyadoona halkaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ka dirayay.
Ciidamo Jubbaland waxay si rasmi u qirtay inay ciidamo ka goosteen kadib markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu sheegay in lix askari oo ka tirsan ciidamadooda ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla marhaantan lasoo bandhigay. Golaha ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxay war cusub ka soo saareen doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021, iyagoo ka digay in doorashada la musuqmaasuqo. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daah furan oo qof iyo cod ah, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamilada siyaasadeed ee dalka. Qoraalka golaha waxaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka ah, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyagoo sidoo kale sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashada. Waxaa sidoo kale golaha ammaanka ay soo jeediyeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran, hufnaan la wada dhan yahay oo la isku raaco. Qoraalka ayaa aada loogu dheeraaday baaqyo lagu jeedinayo baarlamanka inay wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo saamilada siyaasadeed. Ugu dambeyn, golaha waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo aqoondada haweenka kuraasta baarlamanka ku yeelanayaan, oo 30% kuraasta gobolka Banaadir Somaliland ay ku yeelan doonaan baarlaman, taas oo aan weli hore u qabsoomin. Ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa madaafiican tiro yareen waxa ay isku weydaarsadeen saacadii lasoo dhaafay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan Tukaraq, ayaa xaqiijiyey inay dhawaqa hubka culus ay maqlayaan oo jiidda hore ee laba dhinac laga maqlayo. Waxaa la sheegaya in madaafiicda ay isweydaarsanayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland inay geysteen khasaare kala duwan, inkastoo si rasmi aan loo haynin. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo diiday in lasoo xigta ayaa iyagu xaqiijiyey in jawaab ay ka bixin doonaan rasaas goosgoos oo looga soo riday dhanka iyo Somaliland. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo la hadlay ciidamo ka tirsan maamulkiisa ayaa hore wuxuu u sheegay inaysan u dulqaadan doonin weerar kaga imaada dhanka iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Hay-adda duulista hawada ee Mareykanka ee la yidhahda FAA ayaa toddobaadkan uga digtay shirkadaha duuliyaadka ama duulimaadada sameeya inay kasoo duulaan dhanka iyo Kenya cabsi laga qabo xiriir weerar cirka ah oo ay Al-Shabaab sameyn karaan. FAA waxay ku sheegtay dhaqaaqyada hubeysan ee Al-Shabaab inay doonayaan inay xadka Soomaaliya inta udhexeysa Kenya ku bartilmaameysadaan diyaarado, waxaana hay-adda Mareykanka ay sheegtay arrintaasi ka digayso. Hay-adda FAO ayaa sheegtay inay Al-Shabaab heli karaan hub kala duwan oo ay ku jiraan hub yaryar, kuwo waaweyn sida madaafiicda iyo gantaalada iyo hubka lidka diyaaradaha oo awood u heli kara inay beegsadaan markaasi diyaaradaha. Digniintan ayaa la xiratay nawaaxiga xadka Soomaaliya iyo Kenya inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan diyaaradaha. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacday in dowladda Turkiga ay duqeyn ku burburisay saldhig ciidamada Syria ay ku leeyihiin magaalada Idlib ee dalka Syria. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay duqeyntu ku burburisay sideed diyuuradood oo helikabtar ah, halka diyaarad oo kuwa duuliya la-aanta ah iyo 100 taangi oo ay leeyihiin ciidamada Syria ay burburiyeen. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inay duqeyntaasi ku dileen 2200 oo ka mid ah ciidamada dalka Syria oo ku sugan saldhigga weerarka lagu qaaday. Yaraan sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu degta ayaa lagu qabtay garoonka Wilson Airport ee Nairobi kadib markii safar qarsoodiha shalay ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Telefishinka Citizen ee Kenya ayaa wariyey in xildhibaanadan oo hadda shalay gelikii dambe tegay garoonka ayaa waxaa Sabtidii xilli dambe si qaasa looga afduubtay, iyadoona xildhibaanadan oo badnaa laga xushay kuwa Soomaalida. Waxaana howlgal sir ah la sheegay inay shaaciyeen, wuxuuna sheegay ama ay sheegeen talisku inay arrintaasi baarayaan. Magacyada xildhibaanada iyo deegaanada kasoo kala jeedaan ayaa kale ah Axmed Kaloosha oo kasoo jeeda Wajir West meesha la yidhaahdo, Ibraahim Aadin Lafey iyo Raashim Qaasim oo Wajir East kasoo jeeda, Maxamed Hero Omar Mucalim oo kasoo jeeda Mandheera, Bashiir Cabdulaahi oo Mandheera ah, Aadan Xaaji oo isna Mandheera ah, iyo sidoo kale Kulow Maalin oo Banis ma la yidhaahdo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in boliiska Kenya ay heleen xog ku saabsan in xildhibaanadaasi ay Soomaaliya tageen kadib markii ay martiqaad u fidisay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Baarayaasha booliiska ayaa doonaya inay ogaadaan ajendaha kulanka Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dal ee Soomaaliya Kenya aada u xun yahay.
Sideedda xildhibaan ayaa waxaa su-aal adag lagu weydiinayaa garoonka diyaaradaha oo booliiska qeybtii ka degan lagu xiray, iyadoo mid mid loo weydiin doono qorshahay halkaasi u tageen iyo sababta ka dambeysa. Waxaana afhayeenka ciidanka baarlamanka ee ilaaliye ee Kenya uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u taala sharci dejiyaasha iyo boliiska oo ay iswadarsan doonaan arrinta sharciga la xiriirta. Dhowr baabuur oo ay leeyihiin qeybta dembibaarista boliiska Kenya ayaa waxa la dirirka argagixisada waxa ay markaasi ka kaxayeen xildhibaanada Wilson Airport, iyagoona geeyay gudaha goobta boliiska ay ugu talagaleen dadka ay ku baaraan.